Hadda maanta tii Cabdikari Cali Shaahiyo tii Deeqsan ee waxaa ii bilaabay Qamar Suugaani baa dhulka soo siiyey. Yaa waa raadinaya talo xageeba maxaa looga hadlaaya. Qamar baa soo warfiyey, saana waa sii warfiyey. Dee ninka wejigiisa maxaa loo arki waaye? Waxaan yaree qalqaloocee gugubtay diraye eh wejiyadiina ka reebtaye, maxaa adiga ku dhamaystiray? Iimaanka Alla kaa qaadiyo Xaliimo baayay kula futo madoobaatay. Xaliimo markay qaawanta wax ka fool xun male, farax futoba male iyo naaso male. Annaga futo iyo naasaa noo dheer. Balaayo ku degtay, xanuuskaa kaaga daran iyo boodyaha se u calaacalayso. Waxaa leeyahay markaan TikTokteedii galay oon fiiriyey, way calaacalaysaa, murugta ka muuqata, because of waxay diidaysaa ceebteedaas inay banaanka u baxdo, waana waxay gacanteeda isugu toogatay. Naag xijaaban sow hoostay ka wada waashay. Naa dab iskaga dhajiya baalka oo biyo kulul isticmaala markaad qooqdaanoo suuliga intaad fadhiistaan wash biyo kulul isku siiya. Gabadhii markaan xalay arkay qalbiga ay jabtay. Taa markaa waxaa ka horreysay mid kaloo galbihii la iisoo diray oo yana caaca oo waxa weeye nin caana qabi jiray, baloo dhan baa salag leh. Gabdhaha kan caanka ah maxaa waalay? Waxaan yaray saa ula wareegayaa nimanka iyo naagaha caanka ah, kuwa kommentilo iga qora. Gabadh baa waxaan garanayaa, maalin bay soo caanbaxday, wiilal bay wax la duubaysay YouTube iyo TikTok miyaa wax nooji filimaantay jilaysay oo riwaayadaha iyo waxaa. Maantay dhug caan yara noqotay baa fideoga luuqa loogu diray. Maalintii gabadhii waxay tiri, "May, video baa la iga hayaa, ma raba inaan ka hadlo." Wallaahi wallaahi taan la yaabanahay baa taasa. War qofka waa isdili kartaan, waa iscaayi kartaan, waa ismaayi kartaan, waad isqabi kartaan, waa isfuri kartaan. Waxa weeye geelaynu meel buu wada daaqi karaa, waa maro dhiig labaa la kala furtaa, dad baa la kala dilaa, rag baa la adeer godod isku kala galay. Waxa weeye waa laga heshiiyaa, waa laga dagaalaa. Laakiin Faarax jaanis kugu helay oo waxa weye adoo qaawan ku helay, ha ka yaabay inuu jaaniskaaga beerdareeyo. Wallaahi wallaahi taan la yaabanaha taasa. Dhug bay kasoo siiyeen islaanta. Gabadha aan ka naxay, islaanta adeedu qof weynna maaha, waa gadaha 30 jirada. Qalbigaa i jabay. Macaanow idaawo lagu daaway oo furokugalo hoosta filan kaa soo baxay ma tirada habaar baan kala dul dhacay, haddana waa ka naxa. Wallaahi wallaahi waxa aan arkay haddaad aragtaan social median TikTokta waa iska dhaliidi lahaydeen. Qofkan waxaan la yaabanahay xaasidka ah. War qofku xataa xaasid wuu noqdaa oo nooca xaasid looma noqdo. Wallaahi fiiri, qofku xaasid wuu noqdaa oo nooca xaasid looma noqdo. Qofku waa ku xasdi karaa, waa isdili kartaa, waa isdagaali kartaan, waxbaad samayn kartaa, laakiin qof xaasida telefoonka qof kale wixiisii qof kale u diraya maxaa weeye? War qof aan caan ahayn iyo qof caanaba waa isku jiraan. Soo marka waxaa u sheegayaa, war hadda kuwa idaawanaya waxaa laga yaabaa oo commentiga qorayo oon caan ahayn in ay waxaa sameeyeen inay isdireen, way dhici kartaa, oo aanan doonaynin inay baraha bulshada soo galaan, ka baqaya hadday baraha bulshada soo galaan in dhug laga soo siiyo. Wallaahi bilaahi farshuwa hadda caannimadu way fududahay, si yaroo fudud baa caan ku noqonaysaa, laakiin si yaroo fudud baa hankaagii iyo himiladaadii iyo waxa weeye muraadkaagii iyo waxaa laga yaabaa inaad nafsadaadu jeceshahay inaad famous noqoto. Qof baa jecel inuu jaamici noqdo, qof baa jecel inuu horumar sameeyo, qof baa jecel inuu ganacsi samaysto oo ganacsigiisa baraha bulshada, wax walba bara bulshay noqdeen. Dowlad baa baraha bulshada lagu burburiya, dowlad baa baraha bulshada maxaa la yiraahdaa adeer awood loogu sheegtaa. Laakiin sababta jirta waxay tahay mataqaanaa, qofkii waa baqayaa. So marka gabdhaha waxaa u sheegayaa, aniga waxay moodaan inaan gabdhuhu war wax aniga baraha bulshada yaalla besaa ka hadlaa. Iga arki maysaan waxaan baraha iyo qof wuxuu ii soo dhiibay uu yiri, "Walaalay, nafsadayday ku saabsan tahay sidaas iyo sidaa iyo sidaa" mooyaane, nafa efa kuma naargelayo qof waxa weeye wuxuusan isagu ogeyn. Hadda tusaale, nin baa soo fadhiisanaya, naagtiisa wax ka sheegaya, been buu ka sheegaya, naagtii luuqa iisoo gelaysa, "Assalaamu calaykum Zaynab, waa hebel naagtiisii, sidaa iyo sidaa iyo sidaa." Dee waa dhug dhug baan kasoo siinaya. Adeer, islaanta been ka sheegin. Nin baa been laga sheegayaa, ninkii baa luuqa iisoo gelaya, "Zaynabay, sidaa iyo sidaa sidaa waa kuwa cadaymihii." Dee dhug baan kasoo siinaya. Dembigaa leeya muxuu yahay marka? Difaactun difaac baa la yidhaha alaabtaas, annafsatatu nafsatadka nafta kale difaac.
Fahmi maysaan. Soo marka anigu maba jiroba qofaa ku xadgudbay oo baraha bulshada yaalay. Waxaan idii keenana 100% waa wax la hubo oo aan been ku jirin oo aan dembi ku jirin. Weligeyna qof bara bulsho kaba caayo. Qof caadiya intaan bara bulsho usoo fadhiisto, inaan qofkaasi intaan ka xanaaqo aan sidii mismaarkii dhulka ka taago, laakiin aan yacni cay lahayn baan baabah kaga dhigaa. Runtaa u sheega, ama runta ha ka gubto ama runta ha igu jeclaado, is up to you, isaga u taala. So marka waxaa idiin sheegayaa gabdhaha kan 89%, may wallaahi 99.9% ayagaa isduubaay. 99.9% ayagaa raalli ka ah in la duubo. 99.9% waxay ku tahay happy, macaanow iga qabo. Markaasuu leeyahay, dee halkaa kaliyaad iisoo dirtay, miyaan iska galgasha galgalo? Haye, kaamirada halkaa saarare. Yaa dembigale marka? Ma ninkaa dembigale mise naagta? Idinkaa idi weydiiyey, su-aashaa iga jawaaba. Ma ninkaa dembigale mise naagtaa dembigale? Naagtaa dembigale. Ninkuu ku khiyaamaysan karaa, naa lacagta waa ka cuni kartaa ninka oo saa rabtid uga cun, laakiin nin lacag cawradaada ka cun. Ninna ogow, maalinta uu video kaa helo, aad video u dirtid, ama maalinkuu idabdaro kula sameeyo oo video kaa duubto, warabul cisa warabul kacba inuusan ku guursanayn. Habarteeday ka tahay, sababto ah wuxuu aaminayaa tanba waad adigaba saasay ku yeeshay, qof kalena saasay u yeelaysa. Mustaqbal ha ka sugo walaal. Ninka kanaad leedahay waan mustaqbalkaygiibuu noqon doonaa, jacaylada tan la isla jilaye la oranayo iga qabo iisii walwaa, isaga muxuu kugu soo diri waayey? Ninka wejigiisa maxaa loo arki waayey? Waa been kulaha Faarax yari, waa been bay soo qorayaan. Faarax wejigiisa waa kuwa kan waxaan yaree qalqaloocee gugubtay diraye eh, wejiyadiina ka reebtaye. Maxaa adiga ku dhamaystiray? Iimaanka Alla kaa qaadiyo. Xaliimo balaayay kula futo madoobaatay, hadalkaaba iigu daranay ku darayso. Wax walba waxaa iga daran hadalka iga daran. Xaliimo markay qaawanta wax ka fool xun male, Farax futoba male iyo naasa male. Annaga futo iyo naasaa noo dheer. Balaaya idinku degtay, xanuuskaa kaaga daran iyo boodyaha. So marka waxaan la yaabanahay sababta ilaa hadda waxaa isweydiiya, wallaahi ilaa xalay ilaa maanta madaxay xanuunaya, sababta Faarax uu isku dhamaystiri waayey oo inta sare isaga sawiro, Xaliimana ay gebigeeduba intay isdhammaystirto moobeelka intay ka fogaato 5 mitir bay soo xarakoonaysa, ama moodalba ayadoo qaawo bay saa usoo xarakoonaysa. Se wah, iimaankaa leydinka qaad. Kuwaa sidee yeelaa? Haddaanu dhug ka siinana waxaa la oranayaa dembi baa gasha. Wallaahi walaa hadda waxaan ka talinayaa gabdhaha, wax talada waxaan siinayaa, because codku waa dheer yahay, cod uma duubi karo, codna waa usoo duubaya. Talo waxaan siinayaa gabdhaha haddeer sharafta leh ee aan nimanka waxa weeye waxooda aan weli arag oo waxba dirin baan tala siinaya. Gabadhay, haddaad tala iga maqlayso, kuwii hore oo da' yar lahaa oo da' weyn lahaa oo da' dhexe lahaa baa walaale macaan hadda qaatiyaan laga taagan yahay. Haddeerba is astur, beri cidi kuma asturayso. Never ever. Qof social media ku jira kulligood hadda daa iraado ma idiin soo wada dirahaa bay leeyihin, nin iyo naagba inay arkaan bay rabaan. Ma beentaybaa? Hadda haddaa iraado waxaan arkay ma idiin soo diraa, qof walba xulay luuqa iigu soo dir, nin iyo naagba. Soo marka waxaan kuu sheegayaa walaal macaan, hadda Snapchatkayga qoraalka aan soo dhigay, nin baa wuxuu ii soo qoray, "Saynabey, naagaha nagu dirin, ka saar, lacag qaado qoraalkan aan soo qortay." Haye, ma naxayo shaqadiis baa. Naag baa waxay leedahay, naag waxba nagama geline, wixii isa soo wara noo soo dir aragne. Hadda waa naag. Soo marka bini aadan kuu naxayaahi haa kaa suugiin. Anigu go-aan baan qaatay, waa 100% waa isu kalsoonahay. Walaa midaan la sheekaysto, walaa midaan qabo inaan maxaa la yidhaahdaa halkaa moobeelka u saarto, idhaahdo waykaa weh xarako Suleekha cadee soo xarako waykan.
Weligayba ma arag mana samayn. Faaraxa yiraahda, "Seynabey, hooyadaa u sheeg," baa irahdaa, "ta walaasha iisoo sawir." Kadib baa tayda arkaysa, ta walaasha i tusi horta. Haddaana isu kalsoonayn oo aanan ishubinna, halka maba soo fadhiisteen. Waxa weye dhugna wax kama siiyeen. Maxaa kugu dhacay? Sidayda u laandheeree, sidayda u xarakee, sidayda u qosol, sidayda u farax, sidayda waxaa rabtid samee. Ilaah baa ku dilaye walaal, maxaa ku cuburiyey oo guri kugu xidhay? Hadda waxaan arkaya gabadhaasi say u calaacalayso. Waxaan leeyahay, markaan TikTokteedii galay oon fiiriyey, way calaacalaysaa, murugta ka muuqata, because of waxay diidaysaa ceebteedaas inay banaanka u baxdo. Waana waxay gacanteeda isugu toogatay. Qof ma aha inay iyadu qof kale toogatay, gacanteeda isku dishay. Keliya maaha waxa naag xijaaban sow hoostay ka wada waashay. Naa dab iskaga dhajiya baalka oo biyo kulul isticmaala markaad qooqdaanoo suuliga intaad fadhiistaan wash biyo kulul isku siiya. Maxaa idinku dhacay? Biyo qabowna isku furan subaxii biyo qabow kuma qubaystaan biya. Waxaanay la orordayaan baanu ka yaabnay. Furuq idinku dilye oo finan idinka soo baxee, idinka caabuqa laydii qaatay intaad la qooqtagi lahaydeen, ibaagaa laydinka qaatay. Arrin kalea jirta noo. Arrinta kale jirta waxa weeye, waan soo xaqiijinayaa oo qeyb baa la ii soo sheegay, waa layla soo hadlay, waxaa la sidaa iyo sidaa, qofkii iska lahaa baa ila soo hadlay. Laakiin waxaan ku iri, eegtay, fiiri, bal inaanan degdegin baan idiin sheegaya. Qofka iska leh waxaas iska leh markuu ila soo hadlo, "Seynabay, sidaas iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa," ma degdego. Sahan baan raadiyaa. Weligaa sahan ma raadisin? Dhinaca kale aadaa, waa soo eegaa, soo eegaa, soo eegaa, soo eegaa, wax la hubo baan keenaa oo aanan dembina iiga imanayn, dhibaatana iiga imanayn. Waxa weeye, haddaan qof u hiilinayo, dee bareer baan ugu hiiliyaa. Hadduu qofkaasi saaxiibka yahayna, waan ka aamusaa. Haddaad aragtay anuu qof ka aamusan oo qof aan xogtiisa ogahay oo yiri, "Walaalay macaana, idaa hayga hadlin, wax waa og tahay, iska aamus," waa iska aamusaa. Saaxiibadana kamaba kaftamaba, xago dhinacoodaan kasoo jeestaa. Anoo wax ka sheegaya haddana wax sheegaa, waxna waa qariyaa, waxna waa sheegaa. Idinka waxaa laidinka rabaa marka waxaa idiin sheego, haddaad aragtaan qof inaan sarbeebayo, waa inaa fahantaan. See idinku fahansiiyaba? Isku af Soomaali ma nihin baan isiri. Reer Burcaan isfahmayna annagu, kuwaa reer Burco cid aanu isku hadal nahay oon issarbee fahmayno kuwaasaa ugu dhow. Markaan fiiriyey, wallah, waxaan sheego horay iiga soo qoraan, "Saynabey, waa sidaas iyo sidaase." Saa idhahda, "Allah, qofkaani garacsanaa." Cabdikari Cali Shaahiyo dee Deeqsan soo til xidhay laandarku markaasoo kale fiidiyoga codka iska xidhaanay. Wallahi shalayta waa qosla shalayta xantii Najma Nashaad markaan dhulka soo siinaya kulaha, waxa ma maqlee, maxaa dhacay? Saan ku yiri, "Ka waran tii Cabdikari Cali Shaahiyo Deeqsan?" Say dhaheen, "Lacag qaado walaale, iska xidh baabkaa." Dhagaysta, waxyaabo aanan ku xadgudbin dowladda waxay ka gaabsatay ma sheego. Hadda iga qora, iga qora, aniga iga qora. Dowladdu waxay ka gaabsatay ma sheego, meeshay doonta ha noqoto, wadanku doona ha noqdo. Dowladdu waxay qarsatay ma sheego anigoo og, ilaa mooyaane qof caana oo xaggaa jooga ka tirsan ama wixii baraha bulshada soo galaan. Markaasaan wixii aan ogaa oo dhan idinku farti baxaa, iraado, "Allah, yaa ii bilaaba?" Hadda maanta tii Cabdikari Cali Shaahiyo tii Deeqsan ee waxaa ii bilaabay awaay Qamar Suugaani baa dhulka soo siiyey. Yaa waa raadinaya talo xageeba maxaa looga hadlilaaya. Qamar baa soo warfiyey, saana waa sii warfiyey dee. Waa islaa jaaniskaas ma garata. Soomaaliya rabaa walaa inaa imaado. Xantana anoo xanta joojiyo oo Soomaaliya imanaya, xildhibaan baa raadsanaya. Waa markaan dowladda xildhibaanada xanta kasoo ururi lahaa laba.